Nasiib darro, innaga waxaana ku dhacday muddada dhowr iyo labaatanka sano oo dalku burbursanaa, deyntii inu qabnay waxaa koriyay korsaar ama waxaa loo yaqaano interest. Taasi waxay keentay in maanta waddanka lagu leeyahay deyn u dhexaysa 5 ilaa 5.5 bilyan oo dollar in lagu leeyahay waddanka. Wadamada soo kaca, soo burbur ku dhaco oo kale ah, waxay xaq u leeyihiin inay doontaan deynta laga cafiyo, laakiin arrintaasi arrin automatic ah oo bilo gudaheed ku dhacda maaha. Waa in process ay marto. Processkii baanu bilownay. Waxaanu ka bilownay hay-adaha loo yaqaano hay-adaha adduunka oo lacagta baa loo maraa arrinta cafiska deynta. Iyagaa loo maraa, iyagaa qeyb weyn ka ah. Iyagiyo marka xubinnimadayadii aanu weynay intii aan burbursanayn, waxaanu ka bilownay beri aanu xubinnimadeedii lasoo noqono. Nasiib wanaag waa ku guuleysanay bishii Abril oo lasoo dhaafay in aanu hay-adda lacagta adduunka ama International Monetary Fund xubinnimadeena aan lasoo noqono. Sidoo kale waxaanu wada shaqeyn la bilownay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Hay-adaha si dhow baan hadda u wada shaqeynaa. Waxyaabaha nala ka rabo in aanu deyntaasna ka cafiyo waxaa ka mid ah inaanu muujino in dhaqaalahayagii aanu ka shaqeynayno, dhaqaalahayagii soo noqonayaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaanu baahida ama waxa loo yaqaano povertyga ay bahalkii muxuu ahaa kor hoos u dhacayso oo aanu wax ka qabanay. Waxaa ka mid ah hay-adaha maaliyadda oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiyadu ka mid yihiin in aanu tayadoodii ama capacitygoodii aanu ka shaqeynayno, kor u qaadayno. Waxaa ka mid ah statisticska waddanka inaanu abuurno. Ilaa hadda statistics ma jiro waddanka, wax sheegayaa ma jiraan. Inaanu abuurno si loola socdo waxyaabaha hadda aan sheegay oo aan nidhi waxbaanu ka qabanaynaa, si loola socdo xaggee bay joogeen, maxaase hadda ay ku kordhay, ilaa ay xad bay kor soo kaceen. Waxyaabahaas oo dhan baanu ka shaqaynaynaa. Waa waxyaabihii hadda aan bilaabay oo aan horey kuugu sheegayo, public finance management reformka ay ka mid ahayd economic recovery plankii. Economic recovery planka markaanu hirgelino, waxaa hoos u dhacaysa baahidii, waxaa kor u soo kacaysa dhaqaalihii. Markaas waxaan buuxinaynaa waxyaabihiina laka rabay in deyntana laka dhaafo. Sidaasa waxyaaba isugu xirxiran yihiin.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan.